Wararka naga soo gaaraya gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada ammaanka Galmudug ay howlgallo ay ka sameeyeen waqooyiga gobolkaas. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxaa lagu soo qabtay hub sharci darro iyo shakhsiyaadkii watay, sida uu sheegay taliyaha qaybta booliiska gobolka Galguduud Qalbi Axmed Cali. Taliyaha waxa uu xusay in dadka wata qoryaha ay gacanta ay ku soo dhigeen ay ku xireen saldhigga degmada Caabudwaaq, ayna ku hayaan baaritaano dheeraad ah. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in dadkaasi u badan yihiin dhalinyaro haysta hub sharci darro ah, balse waxa uu tilmaamay in haatan ay ku bilaabeen hubka dhigis. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciddii ogolaan wayse ay tallaabo ay ka qaadi doonaan kuwa sharci darrada hubka ku dhex sida gudaha magaaladaas. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu hoosta uu ka xariiqay inay sii wadi doonaan howlgallada ayna ogolaan doonin in hub sharci darro ah lagu qaato magaalada dhexdeeda. Inta badan waxaa deegaanada Galmudug ka dhaca dhibaatooyin amni darro, kuwaasoo u badan yihiin dilal qorsheysan oo la xiriira aanooyin qabiil. Maamul goboleedka Galmudug ayaa markan waxa uu diiradda u saarayaa sidii looga hortagi lahaa dilalka inta badan ka dhaca deegaanadaasi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.